Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbada caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha shanaad ee sanadkani 2022-ka. Wararka waddankan Britain habeenkan caawa ah waxaa ugu horeeya boqoradda waddankan Britain oo wargelisay baarlamaanka waddankan Britain oo maalinta berita ah la furi doono in aysan kasoo qaybgeli doonin. Waana markii ugu horeysay muddo 59 sano ah oo aysan boqoradda waddankan Britain aysan ka qaybgelin furitaanka baarlamaanka waddankan Britain. Sidoo kale, xogayaha guud ee xisbiga Labourka ee waddankan Britain ayaa waxa uu ku dhawaaqay haddii ay caddaato in sharciga uu jibiyey, siiba xilligii COVID, uu shaqada uu ka fadhiisan doono. Wararka waxaa ka mid ah dowladda waddankan Britain oo wargelinaysa qaxooti badan oo aan sharciyo waddankan Britain aan ku lahayn in dib loogu celin doono qaaradda Africa, xitaa hadduu ka yimid waddamada kale ee caalamka, la geyn doono magaalada Kigali ee waddanka Ruwanda. Wararkan iyo warar kale oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa waxaa idiin soo gudbin doona anigoo ah Saalim Salaad Doore. Daawadayaal, markii ugu horeysay muddo 59 sano ah ayaad waxaad moodaa in boqoradda waddankan Britain aysan furi doonin golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. Boqoradda oo haatan da-deedu 90 sano ay kor u dhaaftay ayaa waxa ay Buckingham Palace-ka, xarunta looga taliyo ee boqortooyada waddankan Britain, ay shaaca ka qaadeen in boqoradda arrimo dhanka siiba socodka ah aysan awoodi karin in ay furto golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. Boqoradda ayaa ilaa xilligii uu geeriyooday odaygii qabay waxaa laga dareemayey in runtii da-du ay ka daba timid, islamarkaasna wiilka ay markaasi dhashay, Prince Charleska ama Prince of Wales ee waddankan Britain, Charles, ayaa maalinta berita isagoo weheliya wiilkiisa dhaxal sugaha boqortooyada waddankan Britain, William, ay markaasi furi doonaan golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. Boqoradda ayaa inta badan dhanka online-ka waxa ay ku samaysaa shirarka, islamarkaasna ay ku qaabisho madaxda sare ee caalamka, haba ugu badnaadaane madaxda Commonwealthka. Boqoradda ayaa markaasi waxaa la sheegayaa in dhanka mobility-ga uu aada u liito, xaaladeedana aad moodo dhanka caafimaadka in ay sida hore aysan boqoradda waddankan Britain aysan ahayn. Sideedaba haddii ay geeri ay ku dayso, waxaa weeye waxaanan ku daynaynin gabowga, islamarkaasina boqoradda waxaa laga dareemayaa in ay da-du ay haatan bilowday in ay yara ciisho. Laakiinse sida la socotaan, waddankan Britain boqortooyada ayaa inta badan waxa ay sii diyaariyaan dadka xil sugayaasha ah. Prince of Wales Charles ayaa waxa uu yahay dhaxal sugaha boqoradda waddankan Britain, kadibna wiilkiisa Prince Duke of Cambridge, waa Prince William. Labadooda ayaa maalinta Britain markaas waxa ay noo furi doonaan golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. Inta badan siyaasadda waddankan Britain ayaa muddooyinkii dambe waxaad moodaa in ay fadeexado dhanka xilligii COVID-ka uu hareeyey dowladda waddankan Britain iyo xisbiga mar waliba ay challenge-ga ay yihiin ee xisbiga Labourka ee waddankan Britain. Sida aad la socotaan, Khamiistii aynu soo dhaafnay ayaa waddankan Britain waxaa ka dhacay local electionka, islamarkaasina si wanaagsan ay ugu awood fiicnaayeen xisbiga Labourka. Xisbiga Labourka oo markaas ah xisbiga haatan aad moodo inuu aad i aad u kaga yar cadcad yahay xisbiga kale ee Conservative-ka. Cadcadaantaas ayaa waxa ay keentay kadib markii shuruuc badan oo dhanka COVID-ka ay jibiyeen dowladda waddankan Britain uu madaxa u yahay Boris Johnson, iyagoo markaasi intaasi oo party samaystay xili ay bulshada waddankan Britain xaaladooda aad ay u liidato, dad badanna ay u geeriyoonayeen xanuunka COVID-ka. Runtii arrimaha aanan la iloobi karin waxaa ka mid ah kadib markii xilligii bulshada waddankan Britain qaar badan oo ka mid ah Qofka marka uu ka geeriyoodo aanan loo ogoleen xitaa inuu hosbitaalka uu ku booqdo, aaskiisana lagu xadiday oo keliya ilaa iyo shan qofood. Xilligaas oo markaas xisbiga Conservative-ka ay bilaabeen xaflado gaar ah oo sirqarsoodi ah, laakiinse sideedaba wax markii la qariyo mar unbay bannaanka soo baxaan. Qaar ka mid ah xisbiga Conservative-ka ayaa dhanka mobilka waxa ay ka duubeen madaxda waddanka u taliya oo markaasi xaflado ku samaysanaya gaardana ka mid ah goobta waddankan Britain looga taliyo. Taas ayaa waxa ay keentay in bulshada waddankan Britain ay aad aad ay kaga caroodaan, islamarkaasna local electionka aad mooday in xisbiga Labourka, waa xisbiga shaqaalaha ee waddankan Britain, ay aad aad ay kaga firfircoonayeen xisbiga Conservative-ka. Conservative-ka ayaa cabsida ugu weyn waxa ay kaga timid xisbiga Liberal Democratic-ga, xisbigaas oo sanadihii ugu dambeeyay aad iyo aad u liitay, ilaa ay xilligii xisbiga Conservative-ka iyo xisbiga Liberal Democratic-ga ay noqdeen dowlad wadaag, xilligaasi oo ahayd markii ugu horreysay oo ay dhalinyarada waddankan Britain ee aad iyo aad ay kaga biyo diideen, islamarkaasna ay kaga hareen xisbiga Liberal Democratic-ga. Xisbigaas ayaa waxa uu ahaa xisbigii soo jeediyey in ardayda waddankan Britain jaamacaduhu ay dhiibaan ilaa iyo 9,000 oo baamka lacagta waddankan Britain. Xilligaas wixii ka dambeeyey xisbiga Liberal Democratic-ga ayaa burburay, laakiinse waxa ay aad iyo aad ay kaga faa'iidaysteen fursadda haatan ka soo bannaanaatay xisbiga Conservative-ka uu madaxa u yahay Boris Johnson. Bulshada ayaa markaas waxa ay runtii ay cabireen aragtidooda ku saabsan in ay aad iyo aad ay kaga niyad jabsan yihiin dowladda waddankan Britain, oo ay ku eedeynayaan in ay been badan ay sheegeen, beentana jawaabteeda ay noqotay in ay markaas ay dhumiyaan local electionada ama dowladaha dhexe ee waddankan Britain. Iyadoo arrintaas aad u socotay ayaa maalin kadib xilligii ay xisbiga Labourka ay ku guulaysteen waxaa soo shaacbaxay in madaxa sare ee xisbiga Labourka ee waddankan Ingiriiska lagu eedeynayo isagana in 20-kii bishii Abril ee 2021-kii uu sharciga uu jibiyey. Laakiinse isagoo maanta saxaafadda waddankan Britain la hadlay ayaa waxa uu sheegay haba yaraatay in uusan sharciga jibinin, islamarkaasina xilli uu aad u baahnaa uu raashin u baahnaa uu raashin doontay, islamarkaasina raashinka xilligaas uu cunayay, taasi oo runtii saxaafadda waddankan Britain ay aad iyo aad ay ula cajiibsan yihiin ayna la yaaban yihiin. Maanta waxa uu sheegay haddii ciidamada booliska ee gobolka lagu magacaabo Durham ee magaala waddankan Ingiriiska ay dacwadani haatan ay kusoo oogeen xogayaha xisbiga Labourka oo xilka uu iskaga degi doono, taasina ay markaasi saameyn weyn ay ku yeelan doonto xisbiga Labourka iyo xisbiga Conservative-ka oo arrin noocan oo kale loo haysto, maadaama Boris Johnson uu sharciyo badan uu jibiyey. Laakiinse ninkan xisbiga Labourka uu maanta shaaca uu ka qaaday inuu xilka uu ka tegi doono haddii ciidamada booliska ay arrintaani ay kusoo caddeeyaan. Taasi waxay jid weyn ay u furaysaa in xisbiga Conservative-kana jidka uu markaas uu raaco hogaamiyaha xisbiga Labourka ay raaci doonaan, daadna ay micnahooda noqon doonto in Boris Johnson isagana jidka uu raaco, laguna dhawaaqo in waddankan Britain election weyn laga waco, taasina ay sal weyn ku yeelan doonto xisbigii dembi galay in xisbiyada kale ee yaryar ee waddankani ay aad aad ay kaga faa'iidaysan doonaan. Wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaan kusoo afjarayaa dowladda waddankan Ingiriiska, siiba wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in sitimaanka fooda nagu soo hayo la wargelin doono dad badan oo aanan sharciyada waddankan Britain aanan ku qabin, islamarkaasina waddanka illegal ku ah ama sharci daro ku ah loo dhoofin doono magaalada Kigali ee waddanka Ruwanda. Dowladd ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaan lasoo afjaray qorshihii aadka u fogaa ee ay dowladda ay markaasi ay ku raadinaysa in qaxootiga sharci darrada ee inta badan kasoo gala wadamada kale ee qaaradda Yurub, islamarkaasina sharciyo aanan haysanin, qaar badanna ay doonta ay kusoo gudbeen, ay markaasi mutaysan doonaan in markaasi la geeyo waddanka Ruwanda. Arrintan oo doodo badan markii waddankan Britain xitaa baarlamaanka waddankan Ingiriiska la iskugu yimid arrintan in waxweyn laga qabto, ay dowladdu ay shaaca ka qaaday in ay arrintan muddo dheer ay eegayeen, islamarkaasna la geyn doono waddanka Ruwanda.
Wadamada kale oo runtii haatan dowladda waddankan Britain dabagalay waxaa ka mid ah waddanka Finland, oo iyagana shaaca ka qaaday in qorshaha waddankan Ingiriiska uu sameeyey ee dadka lagu geynayo waddanka Ruwanda, islamarkaasna dowladda waddanka Ruwanda durbadiba ay bilowday in heshiisyo ay la gasho wadamo badan oo qaaradda Yurub ah, in dadka qaxootiga ee aan sharciyada haysanin ee wadamada qaaradda Yurub soo galaya in markaas loo musaafiriyo waddanka Ruwanda. Su-aasha waxa ay tahay, qofka haddii markaas Ruwanda la geeyo, ma laga yaabaa haddii shuruucdii uu markaasi toosiyey in waddankan Britain uu dib ugu soo laaban doono? Taasi wasaaradda arrimaha gudaha waddankan waxa ay sheegtay qof alaale qofkii laga dhoofiyo waddankan Britain islamarkaasi laga geeyo waddanka Ruwanda inuusan dib ugu soo laaban karin waddankan Britain, oo sheekadooda halkaas lagu soo afjarayo. Dad badan oo Asian ah, siiba dad ka yimid waddanka Afghanistan, ayaa arrintani aad iyo aad runtii kaga carooday. Laakiinse inta badan dadka shuruucda aan lahayn ee waddankan Britain ku nool, haddii qolooyinka immigrationka ay soo weeraraan islamarkaasina sharci dare ay ku qabtaan, ay aada u fududahay in waddanka deportation lagu sameeyo ama laga tarxiilo waddankan Britain. Dad badan ayaa waxay u haystaan in waddankan Britain aan la istarxiilin, laakiinse tarxiilka Sacuudiga oo kale oo ka dadban oo aad kaga adag ayaa waddankana ka jiro. Waa goorma xilliga aad dareemayso? Waa xilliga aadan sharciga aadan haysanin. Daawadayaal, warar kale oo ku saabsan dhanka waddankan Britain habeenkan caawa ah halkaas ayaan horta kusoo gabagabeynaya, laakiin waxaa jira Universal Credit oo la doonaya in wax weyn laga bedelo, arrintaas oo runtii saameyn weyn ku yeelan doonta dad badan oo waddankan Britain ku nool. Universal Creditka ayaa waxa uu yahay benefityo badan ilaa lix gaaraya oo ay dowladda waddankan Britain ay hal keliya ay ka dhigeen. Universal Credit ayaa dadka runtii aad iyo aad kaga cabanaya, aad bay kaga cabanayaan. Sababta wax kale maahan, aad iyo aad ayay u dhib badan yihiin, islamarkaasna systemka habka loo isticmaalo oo dhanka computerizedka oo keliya. Inta badan dadka job seeker allowancega ama dadka kale ee markaasi Universal Creditka ku jira ayaa dowladda waxa ay bilaabeen in ay markaasi interviewyo badan ay la yeeshaan si markaasi qofka shaqo loogu diro. Inta badan bulshada waddankan Ingiriiska ku nool ayaa Universal Credit aad iyo aad markaasi aanan ku faraxsaneyn habka ay u socoto. Insha Allah wararkaasi waa warar dambe oo xilli dambe isoo gaaray, iima suurtagelaysa habeenkan caawa inaan warbixin idinka siila kado Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Habeen dambe 10-ka bisha ayaa waxaan isku dayi doonaa in isbeddelka Universal Creditka waddankan Britain lagu sameynayo in aan idin soo gudbin doono. Sidoo kale dad badan ayaa waxa ay aad aad kaga cabanayaan dhanka housingka, electricada, gaaska, biilash oo idil, arrimahaas oo runtii waddankani aan runtii kala mid nahay malaayiinka qofood ee ku nool, xaaladda dhaqaalaha waddankan Britain oo aad i aad markaas haatan u liidata, isla markaasina sicir bararku hawada isku sii shareeray, taasina ay keentay in dadka aad ay kaga caraysan yihiin habdhaqanka dowladda waddankan Britain, siiba dhanka maciishado aad moodo in cirka uu isku shareerayo. Haddii Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa wararkan isleeyahay waa warar aad u xiiso badan oo waddankan Britain in aan idin soo gudbin doono. Halkan waxaan mahad gaar kaga celinaya dad badan oo u gurmaday gabadhii Soomaaliyeed oo arrinta dhanka housing problemka haysatay. Aan hooyo Soomaaliyeed aad aad iyo aad aan kaga mahad celinayo, iyadoo durbadiba maanta oo Isniin ah runtii bilowday inay arrintaasi xalinteeda ay gasho. Ilaah subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Mar waliba waxaan isku dayi doonaa wax alaala wixii kusoo kordha ama dhibaatada dhanka bulshada ah in aan wararka Britain aan idinkugu soo gudbiyo. Maadaama bishii barakaysan ee Ramadaan ay noo dhammaatay, asxaabay, 6dii maalmood wadacan ee dadka intiisa badan ay soomeen, inta u dhimantan Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu u fududeeyo lixdaas maalmood oo ajirkeedu aad iyo aad u badan yahay. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa maalinta ugu horeysa, maadaama xalwad iyo buskad iyo cabitaano badan la cuni laisleeyahay lixdaas maalmood amaad ka yara dhuumatin, laakiinse waa 6 maalmood oo runtii ajirkeeda uu aad iyo aad u weynyahay. Qofkii 30-ka maalmood sooma isla markaasna ku darsada 6da maalmood ee bishan Shawaal, waxa uu lamid yahay qofkii oo markaas hal sano sooma. Markaas ajirkaasi idin dhaafin. Haddii 6da maalmood aadan isku qaban karin, fadlan isku day in Isniin iyo Khamiis, Isniin iyo Khamiis, meelahaasoo kale aad isku darto, isla markaasina aad sidaas aad ku ciiday 6da maalmood aad kugu dhammaato. Suufi, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan asxaabta kale ahlu kheerka oo aan sida tooska halkan.
U jeedo Hibe Axmed ayaa ka mid ah, Saciide Nuur Bare oo runtii reer Jaaro aad aad halkaa mar walba aan kaga mahad celinayo, iyo dad badan oo runtii aan asxaabteeda ka mid oo iyaga muuqda. Dhammaantiina koley ciidda 6 maalmood, 7 maalmood ayaa kasoo wareegtay. Still ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Hadduu Eeba subxaana wa tacaala uu raali ka noqda, asxaabay, waxaan isku dayi doonaa in barnaamij aad u qurux badan oo ku saabsan fadligii bishii Ramadaan, dadka say u soo guteen, farxaddii aan runtii aan ka qaadnay, iyo xajkii oo dad badan runtii ay su-aalo isoo weydiinayaan, inaan arrimahaas oo dhan barnaamij su-aal iyo jawaab aan idiin soo gudbin doono. Xajka sanadkan 1 milyan ayaa la ogolaaday. Dowladda waddanka Sacuudiga waxay yidhahdeen ugu yaraan 150,000 oo qofood waa inay ahaadaan dadka Sacuudiyaanka ee Sacuudiga ku nool oo shuruucda xajka buuxiya. Sidoo kale dadka caalamka ku nool ayaa waxaa weye halkii milyan oo 150,000 laga saara ayaa caalamka oo idil oo intaasoo bilyan oo muslimiin ay ku nool yihiin la yidhaha loo qaybiyo. Su-aasha waxa ay ka timid, sidee loo aadaya? Ugu horeyntii, qofkii 65 sano da-diisa ay ka weyn tahay haba yaraatee wax fursad ma laha inuu sanadkan soo xajiyo, oo shuruucda ayay ku dareen hadduu qofka 65 sano ee da-diisa ay ka weyn tahay ma soo xajinayo, oo xajka waa ay u diideen Sacuudiga. Wixii markaasi da-dooda ay markaasi ay ka yartahay 65 sano ilaa iyo 18 sano waa inuu qabaa labadii COVID test. Teeda kale, horta qofka Ilaahi subxaana wa tacaala laga waco oo keliya ayaa taga, laakiinse cabsida weyn oo waddankan Ingiriis haatan ka jirta waxaa weeye qarashka xajka oo aad aad u badanaya, maadaama dadkii la cadiday, dadka tagayana inta badan ay runtii da-dooda ay tahay wax 65-ta sano ka weyn. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala qofkii u kasa uun ayaa markaasi kusoo cibaadaysan doona oo bisha 2 bilood kadib dilxajka insha Allah tegi doona. Ilaahay waxaa noogu baryaa kuwii laga yeeray xajka inuu Ilaah nagu daro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inta niyadda ku haysa inay soo xojisana inuu xajka Ilaah u fududeeyo. Siday doonta ahaatee, xajka sanadkan waxaa moodaa inuu sanadaha kale uu ka duwan yahay, maadaama tirada dadka xajka ee dowladda waddanka Sacuudiga ay aad aad ay u yareeyeen. Saameyntaana waxa ay saameyn doontaa xitaa wadamada kale oo caalamka oo idil. Cadad yar ayaa la siinayaa, cadadkaasna waxa uusan ka badnayn uun madaxda dowladda iyo dadkooda, waayo dowlad kasta haddii tiro yar la siiyo, inta badan dowladahaas iyagaaba qaybsadada iyo dadka dhaqdhaqan, dadka dhaqan oo Ilaahay dhaqaalaha siiyey. Ingiriiska ilaa 6500, 7000, 8000 ayaa durbadiba dad ay suuqa soo gashteen. 8000 oo baan xajka lagu aadaya waa xilligii xujada uu noqday, aad buu adagyahay. Sidaas darteed Ilaah waxaan ka baryaynaa in uu Ilaahay subxaana wa tacaala culeysyada badan ee jira uu naga dalqaado, inuu caruurta Ilaahi subxaana wa tacaala awlaad saalax nooga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu salaadeena iyo soonkeena iyo sujuudeena intaba naga aqbalo. Aad baad umahadsantiin. Wararkan mid la mid ah oo aad u xiiso badan inta aan ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan asxaabta ila daawanaysa wararka waddankan Britain, Dora TV, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan isku dhaafnaa waa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.